Tan iyo intii dib loo furay dhaqdhaqaaqa xoolaha ee dhoofka xoolaha ayaa waxaa laga dareemayaa dekeda weyn ee magaalada Berbera dhoofka xoolaha, waxaana habeenkii xalay ahaa laga raray dekeda magaalada Berbera markab weyn oo qaadaya in ka badan ilaa 3400 oo geela, kaasi oo magaciisu yahay Yusur, islamarkaasina u kicitimaya waddanka Masar. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isagu ku sugnaa barxadda weyn ee dekeda magaalada Berbera ee laga rarayay xoolahani amaba geelani ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey geelani iyo welibana halka uu guurayo.
Caawa waxaan dhoofinaynaa geelii ugu faraha badnaa insha Allahu ee dekedda ka baxa, sida tiradiisaba hore loo sheegay, taasoo runtii aanu fulinayno siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Annaguna aanu qabanayno serviskii caadiga ahaa ee dekedda oo aanu mar walba diyaar u nahay 24-ka saacadoodba inaannu howl maalmeedkii caadiga ahaa gudanno, awoodna aanu leenahay xoolaha ugu badan inaannu ka dhoofin karno dekedda Berbera, mankaaniyaadkeeda iyo qalabkeeda inaannu haysanno. Taasina waxay kutusaysaa caawa in geela ugu oo ah xoolaha ugu adagee la saaro maraakiibta inaannu sida ugu dhaqsaha badan u saarayna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laba habeen buu marayaa. Xalay 700 baa la saaray, caawana waxaa la saarayaa 2721 haddii Alla yidhaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi suuqyada cusub ee u raadinaysa mar walba ganacsatada Somaliland oo aynaan ugu koobnayn suuq qudha.
Qaar ka mida shaqaale weynaha markabkan iyagu ku howlanaa iyo welibana kuwii geela rarayay ayaa soo dhoweeyey dhoofkani xoolaha.
Dhowr iyo 20 sano aan dekedda joogay, intaan garanayo waa geelii ugu badnaa ee ka dhoofa dekedda Berbera oo u dhoofaya Masar. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Xilli lagu jiro Rabadaan, xilli ay jirto cabsi weyn oo xanuunno iyo wax laga baqanayo, cabsi waxaannu ka qabnay markii hore in ay yaraan doonaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, laakiin Ilaahay mahaddii way sii kordheen.
Xoolaha iyo suuqa cusub ee ugu soo furnay, muxuu ahaye, geela dalka Masar, suuqaasoo soo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu sii rajeynaya insha Allah kuwa suuqo badan oo kale oo Sacuudiga iyo meelo kalo badan oo xoolaha aan u dhoofiya hawshaan u geli doono insha Allah.
Ayaannu ku shaqaynaynaa iyadoo aannu amaamiirtiisa aad u hirgelinayno. Intii muddadii uu xilka labada sannadood hayeyna horumar ballaadhan uu ka sameeyey gobolkan Saaxil, gaar ahaan marsadan Berbera.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu caawa ka rarnaa geelii ugu badnaa oo ah 3400 baanu ka rarnaa caawa, oo ilaa xalay aanu ku jirnay hawshiisa. Aad iyo aad baanaanu safetigiisa u ilaalinaynaa oon xoolaha uga shaqaynaynaa. Dekedda Berbera aanay dhib aanay ku keenin. Sidaa daraaddeed waxaanu caawaanu awrkani waa awrkii aanu ku raraynay geela, oo geelna waana talaala yahay, talaalla u qabaa, waxaanu u gooshaya u tegayaa Masar buu tegayaa. Waxa sidaa daraaddeed aan kuu sheegaya, geela caafimaadkiisa waa la hubaa, waa geel caafimaad qaba oo xoolo laga shaqeeyey oo lasoo talaalay, macshar soo maray weeyaan.
Badhasaabka gobolka Saaxil iyo xoghayaha fulinta ee dowladda hoose oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqada fiican ee ay u hayaan dekeda magaalada Berbera mas-uuliyiinta dekeda magaalada Berbera ee ugu horeeyo maareeyaha dekedaha Somaliland.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inoo furmay. Waxaan filayaa bishan iyo bisha soo socotaba saasay u socon doonaan. Maanta caawa dhowr kunoo geela baa la rarayaa, waana fursad weyn oo ummadda Somaliland iyo qarankanba u soo hoyatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in fursadaha dhaqandhaqaale ee maaragtay iyo jaaniska wanaagsan Ilaahay inoo badiyo. Maareeyaha dekedaha Somaliland oo runtii ah nin firfircoon, dekedana wax badan ku soo kordhiya runtii, gobolkana guud ahaan maxay tay qaybtiisa ka qaatay.
Waxaynu joognaa marsadii weyneyd ee Berbera oo caawa runtii farxad weyn ay tahay oo ay ka dhoofayaan geelii ugu badnaa oo u baxaya dalka Masar oo hadda halan ka baxayo, oo 3400 ku dhowaad tirada halkan maraysa ay tahay. Waxaynu filaynaa xoolihii kale insha Allahu Sacuudigii noo furayna inay, maxaanku rahdaa, dhowr maalmood gudahood iyaguna ay ku bixi doonaan dekedda. Saacadda aynu taagannahay oo xilli dambe, maareeyaha aad ayaan ugu hambalyaynayaa runtii sidaa uu heeganka ugu yahay shaqadan ballaadhan ee halkan ka socota.
Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, dekedda magaalada Berbera.